Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba oo dunida ka joogtaan, waa anigoo ah Cabdullahi Wadani. Soo dhowaada. Subax wanaagsan ciday subax u tahay, maalin wanaagsan ciday maalin u tahay, habeen wanaagsan ciday habeen u tahay. Dhammaantiin soo dhowaada insha Allah. Barnaamijkeennii ayaan sii gudagelaynaa. Waxaad la socotaan u malaynayaa ciidamada Turkiga oo noogu deeqay baabuur gawaari, maasha Allah tabaaraka Allah, ooni aada iyo aada usoo dhaweynayno. Dee uma jeedinaan u malaynayaa, laakiin Facebookiga baad ka daawan kartaan oo kusoo shargareeyey. Cabdullaahi Soomaali baa kolleyba yani mataqaanaa soo diyaariyey. Maasha Allah, farxaddaas baan idinla wadaagayaa. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay soo dhawow, sii shargaree, isgaarsiiya. Kolleyba waxaan u malaynaa dadku qaar dambo iyo qaar horeba way soo jeedaan. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka run ahaantii dadku uma dhaga nugla xagga dowladnimada. Dadka qaar baa raba dowladnimo, qaarna waxay rabaan dhibaatooyin hor leh iyo iska daba wareeg iyo qababac iyo waxaan loo joogin inay galaan. Annagoo mataqaanaa ka duulayna oo waxaasoo dhan difaac aan ka gelayno calankii Soomaaliyeedna oo guudkayga suran yahay, waxaan diyaar u nahay inaan ka difaacno cadow Soomaaliyeed ha noqdo, cadow kore ha noqdo, cadow hoose ha noqdo, cadow liita ha noqdo, inaan ka qabanno oo dhexda aan ka qabanno si ay Soomaalidu ugu baraarugto inuu jiro cadow Soomaaliyeed. Waxaan u caddaynayaa inuu jiro cadow Soomaaliyeed kula dhashay, meel fog kaa jirin, hoosta kaaga jiro, inuu jiro baan idiin caddaynayaa. Taa waxaa u daliil ah dadku tawfiiqay wadaagaan, towbadana waa ku dhintaan. Dadku tawfiiq ayay wadaagaan, towbadana waa ku dhintaan. Haddaana qaldanayn, dadku tawfiiqda iyo tawxiidka way ku dhintaan. Tawfiiqda iyo tawxiidka way ku dhintaan. Markaan leeyahay, waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay haddana dad 100% Islaam. Waxaan isku haysanno waa waxaan ribarxin, waa waxaan ribarxin. Kursigan ninkii Ilaahay u qoro subxaanahu wa tacaala baa koraya, na daadihinaya, na wadaya. Laakiin haddii aadan ku kalsoonayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii aadan ku kalsoonayn oo kalsooni aadan ku qabin Ilaahay ku uuntay, inaad waddanka dumisa ma aha, inaad waddanka aad qoray u qaadato ee xoog ku muuquriso, kursiga aad xoog ku jiriso, micnaheedu ma ahan, micnaheedu ma ahan. Dadkan waa soo jeedaan, waa ku fahmeen, way kaa xaggaayaan, way ku tabeen oo way ku arkeen inaad laqdabaalow tahay. Laakiin waa laguu seeta dheerayna. Marba haddaad tahay mucaarad, seeta dheeraysaad leedahay. Hadda 3 jeer baa fadhiisateen, waa isku fahmi weyseen. Waxaad isku fahmi weyseen wax kale maaha, waddada saxda ah, dhabta ah, Ilaahay dadka waafajiyey waa laba nin, waa Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif. Waddada saxdaa nimanka ku taagan waa nimankaas. Inta kale waxay ku taagan yihiin gadadac iyo qarankoo la dumiyo iyo dadkoo la bahdilo iyo iska daba wareeg. Ayaguna walaalahay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusay xaqa, hadduu Ilaahay tusay, waxaan leeyahay halkiina kasii wada. Gubaabaduna waa xaggiina, annaguna gurmad qaran baa nahay. Waxaan jecelnahay dalku inuu nabad helo, waxaan jecelnahay dadku inuu dowlad helo, waxaan jecelnahay inaan yani mataqaanaa muxuu ahaay aan garabka ka istaagno cid walba oo wax dalkaa u qabanaysa, ummaddaani hamuunta haysa ka qaadaysa. Dadka Soomaaliyeed cudur baa haya, riifis baa haya, maskaxdaa laga galay, aqligiyaa laga galay, garashadiyaa laga galay, muxuu ahay ishaag, horumarkiiyo barwaaqadii baa laga galay, irid walbaa loo taagan yahay. Marka saas la adnigeed ninka samata bixi kara waan haynaa, waan ogaanay, waa tijaabinay, horena ragga baan usoo tijaabinay, horena rag baan usoo. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Muna Yuusuf, soo dhawow. Horay rag baan usoo tijaabinay, haddana hal baa noo suntan oo noo tijaaban, waa Farmaajo. Marka wuxuu yiri kordar amba waa wada aqli amba waa wada indhow yiri kii kordadahay, amba waa wada aqli amba waa wada indho ayuu yiri. Marka hee ma haddii uun mataqaanaa qabiil aan jecelah warka kala saari, haddaana jeclayn oo qaran jecelah, haddaan qabiil jecelahay aniga been idiin sheegi maayo, qabiilkaygaan raaca. Haddaan qaran jecelahana ummadda Soomaaliyeed meesha u roon waa taqaana, waa raaca. Aqligaygana waa qabaa, aqligaygana waa qabaa, cid i qasbi kartana ma jirto. Maanta suuq haddaad aaddo dooqaad leeda, dooqaaga lagulama leh. Maanta suuq haddaad aaddo, Ilaahayna ku waafajiyo inaad aaddo, dooqaad leedahay, marada aad gada rabto amba shaatiga aad gada rabto waad ka garanaysaa marooyinka kale waad ka garanaysaa. Anigu waxaan ogahay, xaqiiqana aan u hayaa inuusan qabiilku waxba usan taraynin. Waxaan ogaaday xaraar inuu leeyahay, macaanna uusan lahayn. Waxaan ogaaday in haddaad dhimato aad tahay dameer dhintay lagu shaqaystay, aadna waxba garanay. Hadda ka hor baa rag annagoo badanoo meel wada fadhina baa waxaa dhacday maalmaha maalmo ka mida oday nabadoon ahaa baa gabadhiisii koba la-aan ku dhacday. Waa maalinkaan ogaan doono inuu dhiiggaygu yahay beec oo la iibi karo. Maalinkaan ogaadha waayo. Waxaa dhacday in la yidhaahdo ow agtiida isagoo fadho koob shaah cadaysa cabay, waa xasuustaa, aa gabadhii ordaysay u timida. Markay saa ugu timiday odagii waxay tiri, aabe ma nabad baa? Waa nabad aabbow, aniga dacas la-aan baan ahay, koba ma haysto, kobihii wayga go-een, wayga dhammaadeen, dacas ii gad. Markaasu wuxuu ku yidhi, aabba macaan, annagu qabiilkayna waxa sooma dilin buu yidhi oo kama talin, qabiilkaynu wax sooma dilin oo kama talin buu yidhi. Saas baan maqlaya, qabiilkaynu wax sooma dilin oo kama talin, qabiilkaynana wax lagama dilin oo kama soo talin, xaggeen dacaskaaga ka gelayaa buu yidhi. Waxaan marka ogaadhay oo waaga igu baryay inuu dhiiggaygu kolbaba uusu dallaal yahay oo qof iska nool oo dhiiggeeda uun mag uun geli doona al aakhir laasi geymka ay igu imaan doonto xabaddu baan ogaaday, kadibna dhiiggaygu odayaala kala qaadanayaan. Markaa taan ogaadhay, go'aanka aan gaaray waxay ahayd inaan dalka ka dhoofo. Dadku wax badan bay fahamsanayn, aniguna nin soo gubto wax badan fahmansan baan ahay. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaana la yidhi run ninkaa sheegin ka daran baa u duugan oo u qarsoon. Maasha Allah. Marka adoogii kobihii ma gidi karin, waa in laasim, waa in qof lasoo dilaa, laasim waa in qof lasoo dilaa haw ka taliyaa, ama qof qabiilkiisaa la dilaa haw ka taliyaa. Waay waddo kasto oo hadda dacaski lagu geli karo ma jiro, gabadhina ay ku arad baxayso. Almuhiim, wuxu waa jaranjaro. Siyaasiyiintaad arkaysaan ee 24 saaca qaylinaya wax furud maahan waxay ku qaylinayaan, ee waa wax adag. Wax adag waxaan ula jeedaa, ayagu haddaysan dalka hagardaacin waxba ma helayaan. Hadduu dalku isku tooso waa soo afjarmayaan, shilin ma helayaan. Leanna waxaad ku ogaan kartaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhacdhac oo dhanaa laga waayay. Waxaa laga waayey dulduleel kasto iyo meel kasto iyo muujiro kasta oo lagu kaciyey, si kasto weesballaqa waaye, si kasto weesballaqa waaye. Waxau hayaa lacagtii shacabka, wuxuu u hayaana waa shacabka. Waxausan shacabka ogeyn asagu ma oga, yeeli maayo, waa kuma yar adagyahay. Nimankan waa daldala jireen. Waxaa la geyn jiray lacagtaas Puntland baa lagu dhisi jiray, waxaa la geyn jiray mataqaanaa imasheegtiro Axmedoo baa la siin jiray. Rag adiga kolleyba macnaha rag jeclays ah baa lacagta lagu farraqi jiray. Wixii oo dhan waa soo afjarmeen. Farmaajaa diiday. Farmaajo waxaa lagula dagaashaya wax kale mahan, waa adigu shacabka maxaad ugu hiilanaysaa, shacabka maxaad lacagtiisa u haysataa, shacabka lacagtiisa maad fasaxdid, maan kala guranno, maan kala goobaysanno sida yaanyadii oo kale. Saas waayo wax lagu haysto, wax kale ma aha. Isaguna wuxuu leeyahay lacagta dalkaa leh, dadkana waa leeyahay, waana in wax loogu qabtaaba uu leeyahay. Marka isma keenayaan, isma keenaya. Shalay ninkii ciidankii wuxuu tari waayey, maanta hadduu soo noqdo inuu wuxuu taraayo ila maaha. Ninkii shalay ciidamada qalabka sida ka haqabtiri waayey baahida oo ka haqabtiri waayey muxuu ahay isha dadka jabtada ah oo dhibaataysan oo laamigayba loo dhisayn, yacni in laami loo dhisaa ila maaha. Haddii lacala fursad kaloo qaaliya la siiyo ila maaha, waayo waxaan hore loo samayn lama samaynayo. Waxaan horey loo samayn oo ninkaanu Farmaajoha uu ku dhiirada lagu dhiira waayo, wax badan buu lagu dhiira waayaa jira. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, gobolka Banaadir sanataradooda 13-kii buu ansixiyey, saxiixa ku dugay, baarlamaanka ka dalbaday, lagu sharfay, lama sheegin. Waa iskoor la jabshay waayo. Iskoorkaas oo Farmaajo jebiyey waa iskoor aanan weligay soo marin fiina ebed, midaan filahay xataa maahay. Xataa deynka layska cafiyey oo waddamada shisheeye naga cafiyeen xataa filamahayn. Aniga aad baan u cabsanaya. Xataa waxaan fila waayey oo filawaa igu noqday xabsiyada dadka laga soo deeyo 20 sano, 15 sano, 30 sano, adiga qaar xiraaba. Markii la soo deeyey wariyaal hore oo naqeynay, markii la soo deeyey Fanaaniin oo Etoobiya laga soo daayo injir ku gashay. Markaas baan xoogaa aan isiri dowladdii la yaqiinay baa Ilaahay noo keenay. Marka Farmaajona waxaa la bartay 6da bilood markuu ra-iisul wasaaraha ahaa lama aqaanin. Ambaqaadkiisa baan ogaaday inuu yahay qof dowladnimada jecel, hanaanka dowligaana yaqaano. Markaas baan ogaaday. Markii isla markiiba waxqabadkiisa la arkana horay baa laga raacdeeyo, waa dareemi kartaan, ruux waliba wuu dareemi karaa. Maqaab ma siinayaan nimankan mucaaradka ah? Maqaabaad sheegaysaa inay lug kuu bixiyaan, ambay hooyo oo qof waayeela lug u bixiyaan, ambay qof dhallinyaraa iskool xataa ay u furaan? Abadan, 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 ha ka dayin. Horta taa ha ka dayinba. Nin adiga jirkaaga lacag ka raba, nin adiga jirkaaga lacag ka raba, wadda kuu furi maayo. Nin adiga dhimashadaada iyo noloshaada iyo ay u tahay muhiim. No, raja ha ka sugin, iskool ha ka sugin, waxbarasho fariya ha ka sugin, Yurubta leesu qaadaya ha ka sugin, dibadaha leesu qaadaya ha ka sugin. Farmaajaabaa lagu helaaba. Waxaan ma jiri jirin, ma jiri jirin, waxaan ma jiri jirin. Waxaan maanta lagu noololayo iyo xamarkaa dhismayo, xowliga ku dhismayo ilaa baadiyaha gaaraya, lama arki jirin. Waxaan lama arki jirin. Hadda calaaboos meeqo baraya dowlad cadaaladda inay jirtaba qaali ku noqday, soo ma? In dalka lagu soo noqday oo lasoo haweystayba ay ku noqotay arrinkaas, soo ma? Ha, maya, sidaadaba odaga duqaa maaragta haddausan kafay ku dhifan indhaha kala qaadi maa. Macnaha waxa waaye waa balwad, dhiiggaas baa balwad u ah. Ha weynaado, ha yaraado, dhiiggaas hadduusan keenin cawada waxa waaye ma hoyanayo. Balwaday u noqoto, balwad inuu wax dilo, in la dilo, balwad bay u noqoto. Kama koraan, maskaxdu ma korayso, maskaxdu kori mayso. Waa la noolaa karaaba kuma jirto. Marba qofku haddayna ku jirin waa noolaa kartaa, waa dhibaato, dhibaato xoog la waa. Marka waxaan annaga isku haynaa waxay tahay wax kale ma aha. Aniga waxaan isku haynaa war dadku dadkaa loo dhimriyo, war dadkaa loo naxariisto, war dadka yaa la laynin, war carruurta yaa la xasuuqin, dumarka yaa la dilin, ragga yaa la dhammayn. Yaa reer garatada, aqoon-yahanka ha naga beegsana, naga daaya. Waa diideen, waa diideen. Marka hadda waxaan rabnaa hadda maasuq maasuqa qofka wada in loo dhammeeyo. Maasuq maasuq qofka wada ee dhac iyo boob iyo hanti qaran wada in la dilo oo geedka la geeyo aan codso lahay, si looga samatabaxo dhacowgan iyo dhibaatadan iyo rafaadkan iyo iska daba wareegan. Ninka wax dhacaya ha shaqaysto, ha xamaasho, xataa weliba ha shaxaado oo shaxaad ha ku doonto oo barya ha ku doonto, laakiin tuuganimo no, no tuuganimo, tuuganimo iyo qorayaan qaadaa iyo isbaaraan dhigayo, isbaaradiisa hala ag dhigo, hala seexiyo meesha. Ilaan qofow diili lahay, soo maa shacab.
Saas waay in lees dhaafiyo wax ka roon ma laha. Ninkaan la dilo xaw ahay, tuugow ahay. Kan la dilo xaw ahay, maasuq maasuquu wada. Kan la dilo xaw ahay. Hadday barato sheekadu dibay u wada guraayaan, waa dhaafayaan, canaan waay. Haddaadna yeelinna weligaa saasaad ahaanaysaa. Weligaa tuugaas waa jiraa, waxuu la xow dilaa intuuna ku dilan dil. Tuugga qaacamka ah intuuna ku dilin baa lasoo afjaraa asaga. Ninka maasuq maasuqa wada waa ku kaleetee, asagana soo afjar, asagana soo afjar. Labadoodaba waa shabaab. Kan wax dhaca waa shabaab, kan maasuq maasuq wadana waa shabaab. Labadaba marka inaad qurta goyso wax ka roon ma laha. Aniga haddii amarkayga la yeelaa waa wallaahi lacagta bacda idoo kugu jirtaa suuqa Bakaara wareegi lagaa dhiga ma karo. Waa la cabsaa, waa la cabsaa. Dadkan xaniyay u baahan yihiin, xaniyaha laga tutumo bay u baahan yihiin. Dadkan baryo uma baahno iyo ina adeerow iyo ina adeerkayaa dhaheed iyo qabiilkaasaa naha iyo maanta uma baahna Soomaaliya. Ee waxay u baahan tahay xowli iyo nin ceredka ka tuma, wax kale uma baahna maanta. Ninka qaacankaa horta dil, siyaasi ha ahaado, qoorta gooy, qoorta gooye. Waa la nabad helaa, wallaahi bilaahi tallaa waa la nabad helaa. Haddii nin siyaasiya tuuganimo lagu qabto geedka hala geeyo. Nin qaacamahe qorag watee sargaal ha noqdo amba ciidan ha noqdee, meesha ha lagu soo afjaro. Ha la soo afjaro. Qoryaa sargaal hebel bogid ha isbaaraa u tila waa la cunay. Yaa cuna? Dowladdaa cunta kalaar waa dhamaata sheekadaas, waa soo afjaranta. Nin isbaara dhigaayo oo ciidan ma jiraayo, waayo mushaar u qaataa, waayo maxaa ku raacaya isbaarada? Ya qorigiisaa xaniyaha loo saaraa markaasoo kale, bab jag dhag dhag dhag, waa dhamaata. Waxa wax dhacaaya lama arkeen weliba intay maraayeen tuuga xataa lama dhahi karo, lama odhan karo, ma jiraan. Way baqayaan, way baqayaan. Wax doontoo dhaca, wax doontoo dhaca. Dalkan haddii aan laga qaban oo gacno xoogle lala gelin oo faraha lala gelin, wax soconaya malaha. Haya, waa ku cunaya, waa ku cunaya beentaaba maya. War waxa waaye waa shacni mariiqan. Dadka noolood arkaysaan oo wax qasaya waa dadka isbaarada iyo dhiiggii bartay. Marka haddii aan la soo afjarin, waa shabaabkii oo aad korsanayso, waa rabaayad waxaad ka dhigaysa, waa shabaab. Shabaab rabaayad ma galan, ma galan. Adigu baahal ku cunaayo rabaayad ma geliya, ma geliyo. Usoo fiirso, usoo fiirso, rabaayad ma galo. Hanraar adiga faraqa gasho maantoo dhan dhag dhag dhagaw ku leeyahy, rabaayad maaha, rabaayad male. Marka waxaan rabaa haddii tuuga saa dariiq walba loo dhigo oo ninka maasuq maasuq wada dariiqa la dhigo isagoo calool weyn, waxaasoo dhan waa soo afjarmaya. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Waa soo afjarmaya. Laakiin waa yahay waxbau dhacayaa, odayaal dhaqameed baa imaanaya, waxbau dilayaa, hala deediyaa, la dhiibaa. Maxaa loo waxaas loo samaynaa? Nafow gooy, nafta goy, lugow jabsho, lugta jibi, ilow rida, isha ka rid, gacanow jara, gacanta jar, faruuro gooy, faruurta gooy. Maxaa sharciga kuu diiday? Sharciga maxaa kuu diiday? Qof anaan qabyo ahaynoo qabya ka dhiga soo maa? Qabyay, qabyay, galaaskiisa u dar, galaaskiisa u dar.
Maasuq maasuq u galay, dhaafi ummadda, ka wareeji hortiisa, ummadda horteeda ka wareeji. Ummadda toos horay u socotaa, gadaal gadaal uma socoto. Ka wareeji, ka wareeji, reeb, reeb, gacanta ku reeb, lugta ku reeb, afka ku reeb, reeb, ha reeb. Laanno dadka waa baahaloobeen. Dadku hadday baahaloobaan lama celi karo, way ku laqayaan, meel walbay ku taagan yihiin, mar walbay ku dhibayaan. No, no, waxaan waa la dhammay karaa, lama dhammay karay ku leeyihi, waa la dhammay karaa. Aniga halay weydiiyo, haddii amni 24 sac gudahooda Xamar lagu soo koobi waayo, aniga halay tugto, anaaba is ogolba. 24 sac gudahood guryaha qofta soo degta waa ogaana, Xamar tira koobaan ku dhifanayaa, wixii soo galay in iyo ogd waa ogaana. Ya hal qarax ka dhici maa. No, fidha waa garaashyada iyo wax kartoon ku jira, waxaas waa soo afjarmayaan. Kow, baabuurka markaad korayso, xildhibaan noqo, wasiir noqo, madaxweyne noqo, ra-iisul wasaare noqo, I don't care, shuqul kuma leh. Baabuurka intaad la korin ka hor ha lagaa jakin. Veiligheid bay dhahaan Netherlandku, veilig, veilig waayo. Markaas waad eegaysaa, hoostaad ka eegaysaa, qalabkaad ku fiirinaysaa, wax kuguma dhegana soo maaha, dhaqaaji. Markaad istaagaysana waa in ilaaladaadu ay ka degtaa, ay reedaha kaa taagan tahay, si waxaanaan lagugu dhajin intaad taagan tahay suuq. Aqligu ha shaqeeyo, garaadnimadu ha shaqeyso. Laakiin haddaad tiraa baabuur baa meel iska dhiganayaa, waxbaa laygugu dhajinayaa, hawdaydaa kacaysa, halkaa anaa ku soo afjarmay, ummaddii waxaan u qabaya waa soo gaabteen, soo maha, waa dhibaato. Marka war dad yahow, waxaan idiin sheegayaa, dad yahow, waxaan idiin sheegayaa, dadkan amniga waa la sugi karaa. Shacabka iyo ciidanka hadday isla shaqeeyaan, ay towfiiq leeyihiin, wax dhibaataa ma dhacday. Laakiin dadkii aanba towfiiq lahaynba way iska rajo dhigeen, waa isdhiibeen. Shacabki waxay aaminsan yihiin goor baad dhimanaysaa, ma beriyaa, ma beri dambaa. Marka waa rajo xumo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.